Waxaa la doonayaa kaarkeena dhalashada intoo la qaato, wax walba lagu sameeyo, dowladaha aynu saaxiibka nahay lagu khiyaameeyo, ceebtuna inay inaga ina raacdo. Waxaan leeyahay dowladdana, dowladay ka feejignaada oo iska ilaaliya tallaabooyinka yareera gaagaaban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa bulshada ku xidhan channelkan Maal TV. Like-tiyo share-tana waa xaggiina iyo subscribe-kuba. Ogaadeen, ogaadeen, oday iyo caaqil, suldaan, wadaad, siyaasi. Bal in yarta halkan ila eega, halkan in yar.
Reer reer bay u kala dhaqaaqday. Dadkii ugu horreeyey ee ugu darnaa ee cunsuriyadda iyo qabiilka ka shaqaynaya dowladda Soomaaliya u dumiyey waxay ahaayeen waqooyi dadka deganee ee Isaaq la yidhahdo ama Idoorka. Reerkaas dhibaatadaa 30-ka sano socotay ama dheeraad ka socotay waqooyi bay khaas ku tahay. Reerka waqooyi dega juquraafi dhuleed haddaan uga hadlano, dhulkay degaan Guban baa la yidhaahdaa. Reerkan ay la dagaalamayaan Harooreyse, Harooreyse, Harooreyse meesha la yidhaahdo ee Gobyarey iyo ilaa badda way ku dadban yihiin. Waa hal raas intaa ku dadban, waana dad Soomaaliyeed. Dhulbahanta halkaasuu badda ka galaa, bad buu leeyahay.
Waa maqlayseen soo maaha? Mid waa yaab, midna waa yaabka yaabkii. Mid waa yaaboo Ogaadeen oo leh waxay degaana yaroo xeebta ah. Reerka lagulaa Idoor waa in yaroo xeebta ahoo gebigooduba Samaroon bay isleeyihin soo dhaweysa. Samaroonna waxay degtaa Misaylac ilaa Harooreyse iyo baashii. Waa beentii odhan mayno, laakiin waxaa ka dhex muuqataa naxliga iyo cuqdada iyo xanuunka uu kuu qabo ayaa ka dhex muuqata. Isaga mid baan odhanayaa, dadka Somalilandna mid baan odhanayaa, isaga mid baan odhanayaayo oo adeerow, haddaanu degno xeebta, xeebta oonu xeebta qura joogno, oonu dee dad reer xeebeeda nahay, yaa kugu leynaya dawacalay? Talow, talow danood yaa na geeyey iyo maxaan ku dhaha Waara iyo waxaan ku su-aalay ilaa min Marsin iyo Qorile. Waxaan ku su-aalay, maxaa na geeyey talow? Talow Harta Shiikha iyo Xarshin iyo talow see loo tegey? Ma xeebtiiba? Haa, waa xeebtii dee. Danoodiyo waa xeebta sow maaha aanu deganay? Xarshin iyo waa xeebta sow maaha? Olaf dam ilaa Awaare waa xeebta sow maaha? Waxaan ku idhi haddaba fallaadhi gilgilasho kaagama godo. Cabaadka iyo xaarka waxaa kaa yeedhsiinaya waanu garanaynaa. Nin wax iska celiyana ma tiid, nin afkiisa edaab u yeelana ma tiid, nin xanuunka ka bogsada ma tiid, nin buka baatay xanuunka Iidoor nin ka bogsada ma tiid. Waxaan baan kaaga tegayaa, haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyday, ma afkaad ku hawl bixi, cidlaad ka hanjabaysaa. Edaab darradiinni baa badatay, laakiin waan idiin soo jeesanayaa. Taa intaasaan ka leeyahay. Mid kale waxaan ka leeyahay, waxaan maqlayey ogaas Ogaadeena baa Hargeysa lagu calaama saaray. Sheekadaa waan maqlayey. Dee ma waxaa jira maqaaru qabaabaa jira talow Ogaadeenku ninka Hargeysa ogaaska ku calaama saaraya oo Ogaadeen waay muxuu uga jeedaa? Xagguu soo maray? Ma deegaan baa? Ma kaar baa lagu doonayaa? Waxaan leeyahay ummadda Somaliland waxaan qaylo dheer ugu dirayaa, waxaan ugu dirayaa qaylo dhaan culus. Nin kasta oo Ogaadeen Hargeysa wada gudaheeda lana doonaya inuu siiyo kaadh kaa dhalasho, ummadda Somaliland waxaan leeyahay ficil Ficil ka muujiya. Ka doonaya inuu halkan ugaas ka noqdo, ka doonaya in uu kaadh ka qaato, ka doonaya inuu dadka Somalilandow, dowladdana waxaan leeyahay, ficilada noocaasa ma raalli baa ka tihiin? Ma waxaad doonaysaan kaarhkeenna aqoonsiga in cid waliba qaadato, berrina loo adeegsado caalamka, dabeedna adiga lagugu fadeexadiyo? Ninka doonaya waa kee? Dowladda waxaanu leenahay, ma la socotaan qaabka loo caleema saaraya ogaasyadan? Ma la socotaan ragga wada, rag aan Somaliland darba ahayn iyo ulajeedooyinka ay ka leeyihiin? Ma la socotaan sheekaduba inay marayso inan buu naga qabaayo, inan baanu ka qabnaa? Way kala weyin qadiyad kaa dhalasho iyo naag buu naga qabaa iyo naag baanu ka qabnaa, way kala fogtay. Waxaan leeyahay kuwa wadow, kuwa wadow, waa idinku dhiman. Shacabka Somalilandna saa laguma dulmihi karo. Shacabka Somaliland dhulkooda lama xalaashan karo iyo kaadhkooda iyo deegaankooda nina iskama soo geli karo. Shacabka waxaanu leenahay, toosa, indhaha kala qaada, indhaha kala qaada, yaan laydinku soo gabanin cadowgiina. Ninka halkan isku caleema saaraya waa cadowgaaga. Ninka laleeyahay inan baanu ka qabnaa inan buu naga qabaa waa cadowgaaga. Goboladan Somaliland dadka dega waxaan leeyahay, waa in aad indhaha ku haysaan oo aad indhaha ku haysaan cid aan Somalilander ahayn cidda wadda iyo iyagaba, kuwa la wado iyo kuwa wadaba gacantiina kaga nasiib qaada. Waxaa la doonayaa kaarkeena dhalashada intoo la qaato, wax walba lagu sameeyo, dowladaha aynu saaxiibka nahay lagu khiyaameeyo, ceebtuna inay inaga ina raacdo. Waxaan leeyahay dowladdana, dowladay, ka feejignaada oo iska ilaaliya tallaabooyinka yareera gaagaaban. Waxaanu weli la yaabannahay sida loogu caleema saarayo ogaaskaa Ogaadeen Hargeysa, oo wax lala yaabaa weeye. Intaa markan halkaa ku dhaafo, nacasnimadii qadaadweynta iyo dullinimadii, badownimadii, anshax darradii waxay maraysaa inay dhahaan Sacuudigaa yidhi waxaan soo qabanayaa Ciro oo sidii Maduura ayaan u soo qabanayaa. Adeer, Sacuudiga annagu garan mayno. Qadaadweyney, ninnimo aad leedahay meel isku soo taagi mayside, ama Sacuudi ka daba barooro ama Turkiyo, Sacuudiga annagu garan mayno. Haddaanu ahayn sacii caanuu ka dhammaadeen ee uu sheegay Maraykanku ee la biraynayey ee reer Yurub iyo Maraykan ay maali jireen, haddaanu ahayn dhadigii lacagta ku bixin jiray in Eeraan laga ilaaliyo, haddaanu ahayn dhadigii Yamani marba jeex ka qabsan jirtay dalkiisa, annagu kana soo qabanaya Sacuudiga aad ku sheegayso ma garanaynee, bal adigu magacu soo bixi. Haddaanu ahayn kaa lacagta lagu ilaaliya aan kuu sheegay, adeer, isagaa lagu ilaaliyaa qadaadweyne lacag. Adigana nacasnimo waata kaa keentay, nacasnimo, doqoniimo waata kaa keentay. Sacuudigii baa yidhi waan soo qabanaynaa. War adigu kaalena soo qabo. Turkigii baa ii keenay, naagii odhan jiray waxbaa la ii soo iibiya aad la mid noqotay. Sadkaana waxaa lay keenay berigii hore caynkaa, sadkaana waxaa lay keenay ayaad la mid tahay. Annaga kolba laba taangi oo Turkigu soo isagu soo inuu isku difaaco u keensaday, waxba hana tusina, 600 oo Kaaraan cunee. Mee kuwii faqashwar indhool iyo indhoolka ku dhalay? Mee kuwii faqash? Mee xaggay mareen? 600 way ka badnaayeen. Bal Hargeysa kaalay oo ilaa xadka soco, tuulo aanay 20 ol baktigoodu ma yaalin. Raggana rag kaaraadeer loo tilmaamo maaha. Midna waan kuu sheegayaa, dee waan kuu sheegi lahaa runtee, dad baabaan joogin meesha. Maxoogley Xayawaan baad haysataayo, waa dadka aada iibisay dhulkoodii, waa dadka aada iibisay macdantoodii, waa dadka aada iibisay shiidaalkoodii. Weli runta umaad sheegin dadka. Wuxuu Turki u cararayaa, u soconayaa ceelasha shiidaalka ee Soomaaliya, macdanta Soomaaliya, wax kastoo khayraad oo ku duugan Soomaaliya, oo naftu iyo fulaynimadaad aniga iga qabtay ay kuu geysay. Fulaynimo, doqoniino, fulaynimo ayaa kuu geysay. Adoo aniga doonaya in layga kaa qabto ayaa tidhi wax allaalo waxba wada qaado. Waa dawacadii lalahaa hilbaa la yidhi qaybi, ku wada darso, isku wada darso, nimankaa iga gaadh. Ciddi baanuna yeeli karin. Wuxuu cararayaana Soomaali jacayl maaha, diin jacayl maaha, midnimo Soomaaliyeed maaha. Waa dalkii aad siisay buu doonayaa. Dalkii aad siisay ayuu rabaa. Haddii kale intaasuu kaa jaraya adigii ogow. Mid baan odhanayaa, nimankan yareere kolba laba kaare annagana tusaya, waa inaad jawaab cad siisaan. Marba laba diyaaroodna tusaya, waa inaad jawaab cad siisaan, idinka oo xidhiidh la leh dowladii originaalka ahaa, hadday hub tahay iyo hadday taageero tahayba, raggii isku hallaynta lahaa. Inuu maalin walba bakti mayd kuu soo fuulo, waa bakti Sacuudiya, mayd oo Turkiya, waa wax loo wada taliyo. Dhadig oo Masara laba jeeroo hore Etoobiya isdileen, mar walba waxaa laga qabtay 150,000, 100,000 ayaa laga qaban jiray. Laba goor bay isku daydo, labadaba min 100,000 oo maxaabiistay ka qabatay iyo 150. Waa dhadig Masar, kuma dhacdo inay Etoobiya saa u egto, waa been wey. Turki kuma dhaco inuu Israa'iil saa u eego. Sacuudi kuma dhaco Maraykan oo arkaya inuu Somaliland farfaray. Warma been baan sheegaya? Idinkiina Soomaaliya ah baa yaqaana. Markaana fixi weyday ayaa idin haystaa. Nin daad qaadayna xumbo cuskay baa la yidhi. Dee Turkigiina iskaga mid yahay. Turkigii baa noo keenay, Sacuudigii baa yidhi waan soo qabanaya. Waar meyd iyo bakti iyo ruux baxday baa dul taagantiin. Laakiin annagoo kalsoonida yada qabna ayaanu nahay maanta dowlad la aqoonsan yahay. Waddadana idinku dhilay, idinkuna sii dhili doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaan intaa ku dhaafo hadalladaa dhadiga ahee laysdaba wado, mid dowladdan leeyahay, waxaan leeyahay dowladay, dowladay, shacabkiinu wuu idin garab taagan yahay. Waxaa weeye ciidamada qaranka, shacbiga Somaliland wuu berber taagan yahay, wax walba waa ula diyaar. Waxaa weeye aad iyo aad iyo aad waxaan uga codsanayaa dowladda kaarka dhalashada ee la qaadanayo. Filimo badan baa la wadaa, filimo badan ayaa la wadaa. Dowladda halkaa waan u sheegaya, filimo badan baa la wadaa. Adeer, waxaa jira dad Somalilander ah oo laba dal kula dhuuqa. Dadka degan Kililka Shanaad qaar ka mid ah ayaa rabaa inay beelaha Ogaadeen kaadhadh uga qaadaan halkan. Waad garateen soo maaha? Waxaan leeyahay ninka dareenkaa lagu helo iyo ninka lagu ogaado, dowladda waxaan ka codsanaya in xabsi dheer, xabsi dheer loo diro. Ninkaasi qarannimadeenu wiiqayaa. Mabda male, qadiyad male. Ninka maanta Ogaadeen doonaya inuu halka kaadh dhalasho uga sameeyo, ninka ogaasyada u sharaxaya, iimaankii baa ka tegey, waa bilaa damiir. Dowladda waxaan leeyahay naga qabato, naga qabta kaarkaasina yuu fadeexadii noo keenin oo cid walba intuu gacanta u galo ha dhowto yaan lagu khiyaamayn dowladaha jaarkana, inagana aanay ceeb inooga imanin. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay indho dheer yeesha, dalka idinkaa leh. Dowladdu wax walba ma aragto, ma oga. Waxyaabaha qaladka ay aragtaan ama kaarka si qaldan loo bixinaya ama dadkaa ku dhex aragtaan kuyuga, waana dowladda toos ugu sheegtaan. Waa in laga hortagaa nimanka Ogaadeen ee nale Xeebtan yaroo xeebtaabay degaan. Hargeysana iska sharaxayo, ishayada ka aragteen, ishayada. Laakiin tan waa ka baxaysaan run haddaad doonaysaan, waayo kaa dhalasho iga heli maysid dee, kaa dhalasho igama helaysid. Ama ugaas iska sharax, ama mijir iska sharax, ama shaydaan isu sharax, kaadh iga qaadi maysid. Intaan degana dee iidaa maxay kaa daba dhigay? Maxaa kutubay Hargeysa sawdigale xeeb buu degaa? Waxaan leeyahay ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto, waxaan leeyahay ha laysku duubnaado, ha laysku duubnaado, dhinaca loo wada jeedo. Dowladdana waxaan leeyahay, ama shacab iyo dowlad baan leeyahay, dagaallo way soo fool leeyihiin. Waa aragtaan waxaa meeshaa kaarayaaliya la rogayo, waxyaabahan jabaada. Dee waxaa waxoodii baa laydinka rabaa dowladda inaad soo bandhigtaan. Difaac xoog lena waa in loo diyaar garoobaa haddii Ilaahay idmo. Shacabka waxaan leeyahay waa inay heegan ahaataan, waa inaad difaaca dalkiina u diyaar garoodaan, waa in ciidamada qaranka dhinac taagtaan. Ciidamada qaranku waa geesiyaal, waa rag aan la waabsan karin, waa rag aan waxba la yeeli karin Ilaahay ka sakow. Laakiin waa inaad dhinac taagnaataan naf iyo maalba. Waxaan kaga baxayaa Somaliland guul iyo horumar iyo barwaaqo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.